إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 27aad buu ka bilaaban, oo min suurati almaa'idati ka ahaatay buu cashirku maanta ka bilaaban hayaa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo hadlay ee uu inooga soo sheekeeyey nimankii lagu magacaabi jiray ahlu kitaabka, dulmigoodii iyo fasaadkii ay wadeen iyo madax adaygii ay sameeyeen, Ilaahay markuu inooga soo hadlay ayaa Ilaahay wuxuu ku xijiyey subxaanahu wa tacaala isagoo baraarujinhaya oo addoommadiisa ku baraarujinhaya dulmiga iyo fasaadku marka uu soo bilowday iyo cidda soo bilowday, ayuu Ilaahay wuxuu ka hadlay qisadii iyo qadiyadii dhex martay labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay calayhi salaam. Waxayna munaasabadu tahay maadaamoy nimankan ahlu kitaabkiihi dad fasaad badan ay ahaayeen baa Alla wuxuu ku baraarujinhayaa fasaadku xilliga uu soo bilowday iyo dulmiga uu ku bilowday. Watlu, akhri, Nabi Muxamedow, calayhim, ahlu kitaabka dushooda ku akhri, naba'a ibnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil warkoodii weynaa dushooda ku akhri, tilaawatan, tilaawo ku akhri, tilaawadaasoo mutalabisatan ku dheehan, bilxaqi, xaq ku dheehan. Id waqtina xaq ugu dheehan, qaraba, ay dhoweeyeen, qurbaanan, sadaqa ay dhoweeyeen oo Ilaahay ay ugu dhowaadeen, oo fatuqubila, laga aqbalay, min axadihimaa, labada wiil ee Nebi Aadam mid xaggiisa laga aqbalay, walam yutaqabbal min alaakhari, ka kalena aan laga aqbalin. Qaala, wuxuu yidhi midkii kaleen laga aqbalin, la aqtulannaka, waan ku dili oo waan ku dili. Qaala, wuxuu yidhi kii laga aqbalay qurbaanka, innamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, kuwan buu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka aqbalaa. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo markuu Ilaahay abuuray, ee Nebi Aadamna Ilaahay dhooba uu ka abuuray, Xaawana feedhiisa uu ka abuuray, waxay noqdeen qoys ayay noqdeen Nebi Aadam iyo Xaawo.
Xaawo da' walba waxay dhalaysay wiil iyo gabadh mataano ah. Anigii da' walba wiil iyo gabadh mataano ay dhalaysay. Ilaahay marka wuxuu sharci uga dhigay markaas labadan isu mataanaha ah ee labada kala da'ooda, labadan oo mataanaha isu ah inayna isguursanin, ee labada gabadha iyo wiilka isku mataanka aan ahayn ee kala mataanta ah inay isguursadaan buu Ilaahay sharci uga dhigay. Saasuu sharcigu ahaa. Xaawa da'da markay dhasho wiil iyo gabadh, da'da kalena wiil iyo gabadh ay dhasho, wiil iyo gabadh aan mataana ahayn ayaa la isu guurinhaya. Sharcigu saasuu ahaa. Wiilkan iyo gabadhan oo mataanaha ah inay isguursadaan ma bannaanayn markaas, xaaraan bay ahayd. Arrintu say saa u ahayd, ninka lagu magacaabo Qaabiil iyo ninka lagu magacaabaya Haabiil, labadii gabdhood ee ku mataanaha ahaa ayuu Nebi Aadam wuxuu damcay inuu isu guuriyo, oo gabadhii Qaabiil ku mataanta ahaydna Haabiil loo guuriyo, tii Haabiil mataantiisa ahaydna Qaabiil loo guuriyo. Qaabiil marka arrintaa wuu ka hor yimid. Maxaa yeelay wuxuu u arkayay middan ku mataanta ah inay quruxsan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi, tanna waa walaashay, tanna waa walaashay, haddaan mid guursantanaan guursanayaa quruxda sane ee aniga mataantayda ah. Qadiyaddu saasay ahayd. Marka Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam markay isqabsadeen labadoodii oo arrintii ay isku qabsadeen buu damcay inuu kala saaro. Markaasaa wuxuu yidhi, labadiinuba sadaqo keena oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u hormariya. Meel baa la dhigayaa sadaqadaas. Middii sadaqadiisa la waayo oo sadaqadiisa la qaado oo cirka loo kor yeelo, kaasay arrintiisu maqbuul tahay oo midkaasi sida uu rabo ayaa la yeelayaa. Ninka lagu magacaabo Haabiil xoola dhaqatu ahaa, adhi buu lahaa isagu, adhi buu lahaa Haabiil. Adhigiisa wankii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa buu isagu qurbaan ka dhigay oo sadaqa uu ka dhigay. Ninkan lagu magacaabo Qaabiilla beeraley buu ahaa, isagu beer buu lahaa. Zarcigii u soo go'ay intii ugu xumayd ayuu isaguna qurbaan ka soo dhigay. Labadii markii meeshii la dhigay, samada ayay naari ka timid, waxay qaaday wankii ninka lagu magacaabo Haabiil wankiisii ayay qaaday. Arrintii marka waa lagu kala baxay. Waxaa la yidhi arrintu Haabiil bay xaqu yuu la jiraa, sida uu Haabiil raba ayaa la yeelayaa. Qaabiilow, gabadhaa lagugu talagalay ku qanac baa la yidhi. Kuma qancaye, isagaaba dilaya buuri. Marka meeshaas sheeka ka bilaabay. Waxaa marka isweydiin mudan, dil ma jirin Qaabiil ka hor, wax dil la yidhaahdo oo jiray ma jirin, si wax loo dilo lama aqoonin. Ninkan lagu magacaabo Qaabiil inuu wax dilo yaa ku baraarujiyey? Waxa wax lagu dili laakiin yaa tusiyey? Shaydaan baa sheekh u noqday markiiba. Dilka shaydaan baa ku baraarujiyey, qaabka wax loo dilina shaydaan baa tusiyey, si oo ficli ah ayuu u tusiyey, oo intuu shimbir soo qaaday oo uu madaxa dhagax u saaray oo dhagax kaloo weyn uu soo qaaday ayuu madaxa kaga dhuftay. Wuu tusiyey, si ficli ayuu u tusiyey. Arrintaa markuu sameeyey ayaa wuxuu yidhi, markuu jiifto ee madaxa uu dhulka dhigo, dhagaxan qaadoo madaxa kaga dhufuu yidhi. Isdhaafi, isdhaafi, muxuu gabadha kuugu haystaaba? Marka saasoo arrintu ahaa. Laakiin ninka lagu magacaabo Haabiil markuu yidhi waan ku dilayaa, isagu wuxuu yidhi, maxaad ii dili? Ilaahay qofka taqiga ee Ilaahay ka cabsado mu wax ka aqbalaya. Gacantayda haddaad adigu gacantaada ii soo taagto, gacantayda kuu soo taagi mahaya buu yidhi. Balada u fiirso. Watlu, ku akri Nabi Muxamedow, calayhim, ahlu kitaabka dushooda ku akri, naba'a ibnay Aadama, Nebi Aadam labadiisa wiil warkoodii weynaa ku akri. Ereyga naba, naba waa warka weyn ee culus baa naba la yidhaahdaa. War oo dhan naba lagama cabiro. Nigi warka oo halista ah ayaa naba laga cabiraa.
Watlu, ku aqri, calayhim, dushooda, Nabi Muxamedow, naba'a ibnay Aadama, Nebi Aadam labadiisa wiil warkoodii weynaa dushooda ku akhri, tilaawatan, tilaawo, tilaawadaasoo mutalabisatan, ku dheehan, bilxaqi ku dheehan, id waktina xaq ku dheehan, qarabaa, ay Ilaahay ugu dhowaadeen, qurbaanan, sadaqo, sadaqo Ilaahay ugu dhowaadeen, oo fatuqubila, sadaqadii laga aqbalay, min axadihimaa, labadan wiil mid ka mida laga aqbalay, oo walam yutaqabal, aan laga aqbalin, min alaakhari, kii kale aan laga aqbalin. Qaala, wuxuu yidhi aakharkii aan laga aqbalin: laaqtulannaka, waan ku dili oo waan ku dili oo waan ku dili, buu yidhi. Haabiil buu ku dhahayaa. Qaala, wuxuu yidhi Haabiil: innamaa yataqabbalu llaahu, Ilaahay wuxuu un wax ka aqbalaa, min almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada, dadka unbuu Ilaahay wax ka aqbalaya. Maxaad igu dili? Maxaad igu haysataa? Aniga haddii sadaqadaydii la aqbalay oo adiga taadii la aqbali waayey, dee maxaad igu dili? Ilaahay qof taqi an buu wax ka aqbalaaye. Lain basadata, haddaad soo taagto, ilaya, aniga xaggayga, yadaka, gacantaada haddaad xaggayga u soo taagto, litaqtulanii, inaad idisho darteedna aad iigu soo taagto, maa ana, anigu ma ihi, bibaasidin, mid taagi, yadiya, aniga gacantayda, ilayka, adiga xaggaaga u taagi, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Inii anigu akhaafu llaha, Allaan ka cabsanayaa, allihii rabb alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Habiil baa dhahaya: haddaad gacantaada ii soo taagto inaad ii dishana aad iigu soo taagto, anigu gacantayda kuu taagi mahayo. Limaada? Waxaan doonayaa wixii dembi ah ee meeshaa ka dhaca adigu inaad dusha saarato. Lain basadata, haddaad soo taagto, ilaya, aniga xaggayga, yadaka, gacantaada haddii aad xaggayga u soo taagto, litaqtulanii, inaad idishana aad xaggayga gacanta ugu soo taagto, maa ana, anigu ma aana ahaanin, bibaasidin, mid taagi, yadiya, gacantayda, ilayka, adiga xaggaaga mid u taagi ma aana ahaanin, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Inii anigu akhaafu llaha, Ilaahay baan ka baqi, allihii rab alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Inii anigu uriidu, waxaan dooni haddaan ahay Haabiil, an tabuu'a, inaad la noqoto, biithmi qatlii, aniga dilidayda dembigeeda inaad la noqoto ayaan doonayaa, iyo wa ithmika, dembigaaga horay aad u dambaabtay oo aad sharcigii Ilaahay ka leexatay, oo gabadhu Ilaahay ugu talagalay inaad guursatid aad diiday, mid aan kuu bannaanayn sharciyanna aad raacday, dembigaasaad horay u gashay. Waxaan rabaa dilka aad i dili dembigiisa iyo dembiga aad horay sharciga Ilaahay uga gashayba inaad adiga Ilahay uu kuu qabsado oo adigu aad la laabato. Inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la noqoto, biithmi qatli, aniga dilidayda dembigeeda inaad la noqoto, iyo wa ithmika, dembigaagii horey aad u dambaabtay, oo fatakuuna, aad noqotid, min asxaabi naari, naarta asxaabteeda aad ka mid noqotid. Wadaalika, kaasina, jazaau aalimiina, aalimiinta jazahooda weeyaan. Naar in la galaana waa jazaau aalimiin, buu leeyahay. Habiil baa dhahaya: anigu waxaan rabaa, buu yidhi, dilka aniga aad indili dembiga ka dhalan iyo dembigii horay aad u soo dambaabtay oo ah inaad sharcigii Ilaahay ka baydhay oo aad ka leexatay, labadaba inaad adigu dusha saarata ayaan rabaa, buu yidhi, oo markaana naar aad gasho. Naar in la galanaa waa jazaau dhaalimiin weeye. Aniga qofka dhaalimka ah jazihiisu waa inuu naar galo. Fadawacat, waxay ogolaysiisay, lahu, Qaabiil, nafsuhu, naftiisu waxay ogolaysiisay oo ay adeecsiisay, qatla akhiihi, walaalkii dilidiisa naftiisu adeecsiisay. Faqatalahu, markaasuu dilay. Fa asbaxa, wuxuu noqday, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray xaggooda markaa ka ahaaday. Naftiisiibaa waxay u qurxisay oo ay ogolaysiisay oo ay ku qancisay Oo naftu say ugu qancin. Ilahay muxuu subxana wa tacala: ina nafsa la ammaaratun bisuu. Naf iyo shaydaan baa saaxiib ah. Hadday labadaasi heshiiyaan oy isu kaakaashadaan, naftaada iyo shaydaan, waad halaagsamaysaa. Idan ninka lagu magacaabo Qaabiil, naftiisiibaa waxay ogolaysiisay oo ay u qurxisay inuu walaalkii dilo. Wuu dilay. Muxuu ka faa'iiday? Wuu khasaaray, wuu khasaaray oo ahlu naar buu noqday. Walaalkiisii garabkiisa ahaana wuu dilay oo garabkiisu ka saaray. Aakhariya adduunba marka wuu khasaaray labadiiba. Aakharana wuu khasaaray oo ahlu naar buu noqday, adduunyana wuu khasaaray oo garabkiisii buu jaray. Mar hadda u fiirso. Fadawacat, waxay u qurxisay oo ay ogolaysiisay, lahu Qaabiil, nafsuhu, naftiisu waxay u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkii dilidiisay u qurxisay. Faqatala Qaabiil, wuu dilay, hu Haabiil buu dilay. Fa asbaxa, markaa wuxuu noqday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray xaggooda ayuu ka ahaaday. Wuu khasaaray oo ahlu naar buu noqday, walaalkiina wuu dilay, aakhariya adduunba wuu khasaaray, wuu khasaaray. Waxaa kale waa qofkii koobaad oo dil jideeya ilaa adduunyadu ay ka rogmanayso. Shay walba oo la dilo, walow shimbirna Allaha ka dhiga e, dembiga meesha ka yimaada Qaabiil wuxuu ku leeyahay qayb buu ku leeyahay. Iska dhaf ibnu aadamka, shimbir haddii la dilo, shimbir oo si dulmi ah loo dilo shimbir, Qaabiil dembigii meeshaa ka dhashay qayb baa looga qorayaa. Maxaa yeelay? Liannahu awalu man sanna alqatla wey, waa qofkii koobaad oo dil jideeyey buu noqday. Khasaara ku dhacay ninkaas. Fa bacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu u diray, ghuraaban, tuka ayuu Ilaahay u diray, tukahaasoo yabxathu, faarfaari, fil ardi, dhulka faarfaari, liyuriyahu, si uu u tusiyo tukuhu, kayfa, sida, yuwaarii, uu u asturayo, saw'ata akhiihi, walaalkii cawradiisa. Qaala, wuxuu yidhi Qaabiil: yaa weylataa, halaagayga e, acajaztuma, waxaan ka cajizay, an akuuna, inaan noqdo, mithla haadaa, kan oo kale, alghuraabi, ee tukaha, oo fa uwaariya, markaa aan asturo, saw'ata akhi, walaalkay maydkiisa aan asturo iyo cawradiisa. Cawrada maanta meydka ayaa laga wadaaye. Fa asbaxa, wuxuu noqday, min annaadimiina, kuwa shallaysan xaggooda ayuu ka ahaaday. Markuu dilay Qaabiil, markuu dilay ninka lagu magacaabo Haabiil, shaydaan baa u geeyey. Dee walaalkiis buu ahaa qofkani. Arrintii markay dhacday ee dilkii uu geystay, walaaltinimadii baa qabatay. Markaasuu isagoo meyda tunka saartay. In wax la aasa ma yaqaano, ilan waa qofkii koowaadee wax dilay. Si uu yidhaahduu garan waayey, walaalkiina meel cidlaa wuu kaga tegi waayey. Markaasuu tunka ku qaaday. Ilaa uu iska bedelo ayuu tunka ku waday. Meel kaga tegi mahayo, meel lama dhigayo, tunka ayuu ku hayaa. Markii dambe Rabbi subxaanahu wa tacaala laba tuka ayuu usoo diray. Labadii tuka agtiisa intay istaageen ayay islaayeen. Labadii tuko say gawda isugu hayeen labada gafuur ayaa mid dhulka la dhigay. Marka midkii ay naftu ka baxday, isaguna wuu fiirinayaa. Yaa kii wax dilay intuu dhulkii qoday oo intuu kihii la eg uu afkiisa ku qoday, lugihiina uu ku faarfaaray ayuu ku riday. Markaasuu ku aasay. Markaas isaga maskaxiisa wax kusoo dhacay. Aniga wax la dilay in la aaso tukahaasaa marka tusiyey oo Ilahi subxana wa tacala uu soo diray. Markaasaa wuxuu ihi: halaagayge, ma tukahan oo kale inaan noqdaan ka cajizay? Tukahan walaalkii dilay ee haddana aasay, caqligaa miyaan keeni waayey, buu yidhi. Markaasuu isaguna intuu qoday dhulkiibuu ku riday Haabiil, saasuu ku aasay. Bal hadda u fiirso. Fa bacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu u diray oo Qaabiil Ilaahay uu u diray, ghuraaban, tuke, tukahaasoo yabxathu, faadhfaadhi, fil ardi, dhulka faadhfaadhi, liyuriya, tukuhu inuu tusiyo darteedna dhulka u faadhfaadhi, hu Qaabiil, kayfa, sida, yuwaarii, uu u asturayo, saw'ata akhiihi, walaalkii meydkiisa. Qaala, wuxuu yidhi Qaabiil: yaa weylataa, Hooggayga iyo halaagayga eh. Acajaztu, ma waxaan ka cajizay, an akuuna, inaan noqdo, mithla haadaa, kan oo kale, kan alguraabi ee tukaha ah, oo fa uwaariya, aan asturo, saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa aan asturo. Fa asbaxa, wuxuu ka mid ahaaday, min annaadimiina, kuwa shallaysan ee shallaytadu ay ku dhacday, kuwa ayuu ka mid noqday. Aakhariya adduunba wuu khasaaray, saasuu marka la shallaysan yahay. Dilkiisa wuu ka shallaysan yahay, aakharadiisan uu baabi'iyena wuu ka shallaysan yahay. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin dilkiisa kama shallaysna, oo haddii uu dilkiisa shallayta hadday kaga dhici lahayd, mana haddee qof toobad keenay buuba noqon lahaaye. Waxa uu ka shallaysan yahay waxay ahayd wadiddii uu maalmaha waday ilaa uu meydkiisa uu iska bedelo. Laakiin mufasiriinta intooda badan waxay leeyihiin shallaytadu waxaa weeye waa aakharadiisa iyo adduunkiisa labadaba uu baabi'iyey, oo dilka walaalkii shallaytaya uurxumay ku reebtay, aakharadiisina dab uu baabi'iyey. Min ajli dalika, kaagaa dartiis, katabnaa, waxaan ku waajibinay, calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil dushooda waxaan ku waajibinay, annahu shaniye man qatala, qofkii dila, nafsan, naf qofkii dila, bigayri nafsin, naf kayrkeedna dila, aw amase fasaadin, fasaad qofkii sameeya oo fil ardi, dhulka fiigiisa la fasahaadiyo, fakaannamaa qatala annaasa, waaba isagoo laayay dadkii jamiican dhammaan. Min ajli dalika, kaagaa dartiis oo ah jariimadaa dhacday, ishaaradu jariimadaasay u noqon. Min ajli daalika, kaagaas dartii oo jariimada wuu Qaabiil sameeyey ah, arrintaa darteed, katabnaa, waxaan ku waajibinay, calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan ku waajibinay, annahu shaniye man qatala, qofkii dila, nafsan, naf qofkii dila, bigayri nafsin, naf kayrkeedna dila, aw fasaadin, aw bigayri fasaadin, fasaad kayrkiis dila, fil ardi, dhulka la fasahaadiyo, fakaannamaa qatala annaasa, waaba isaga oo dadka laayay jamiican dhammaan. Waman axyaahaa, qofkii nafta nooleeyana, fakaannamaa axya annaasa, waaba isaga oo dadkii nooleeyay jamiican dhammaan. Alla wuxuu le subxaana wa tacaala, naf aan naf loo qisaasaynin qofkii dila, naf aan fasaad ardada ku samaynin qofkii dila. Oo maxaa u yahay fasaadkaas? Waa qaadicu dariiq maalan, qaadicu dariiq dhulkiibuu fasahaadinayaa, jidkiibuu taagan yahay, waa la dilayaa. Idan qofkii qof dila bigayri naf qofkii dila, aw bigayri fasaadin fi lardi qofkii dila, waaba isaga oo dadkii oo dhan laayay, yanigii dadkii oo dhan qof laayay buu qofkaasi la mid noqon hayaa. Jahanamuu mudan hayaa, cadhada Ilaahay buu mudan hayaa, lacnada Ilaahay buu mudan hayaa qofkaas. Qofkii nooleeya naf, qofkii nooleeyana dadka oo dhan qof nooleeyay buu la mid yahay. Ajir iyo thawaab iyo xasanaad, ridaha iyo raxmadda Ilaahay buu helayaa. Min ajli dalika, jariimadaas dhacday darteed, katabnaa, waxaan ku waajibinay, calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan ku waajibinay, annahu shaniye man qatala, qofkii dila, nafsan, naf qofkii dila, bigayri nafsin, naf kayrkeedna dila, aw fasaadin, aw bigayri fasaadin, fasaad kayrkiis dila, fil ardi, dhulka la fasahaadinayo, fakaannamaa qatala annaasa, waaba isaga oo dadkii laayay jamiican dhammaan. Waman axyaahaa, qofkii nafta nooleeya oo naf dhiman lahayd Ilaahay uu sabab uga dhigo inay badbaado, fakaannamaa axya annaasa, waaba isaga oo dadkii nooleeyay jamiican dhammaan. Walaqad jaa'ad, waxaa u timid, hum iyaga waxaa u timid, rusulunaa, rusushanadii baa u timid, bilbayinaati, aayado cadcad iyo xujooyin cadcad bay ula timid. Humma ina kathiiran, in badan oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday, bacda daalika, kaagaa kadib oo ah imaanshaha rususha, fil ardi, dhulka dhexdiisa, lamusrifuuna, way ku xadgudbayaan. Nimankan marka reer Banu Israa'iil dad jahli uu hayo oo cilmi la'aan ay hayso ma jirin.
Ee mar walba Ilaahay rusul buu u soo dirayey subxaana wa tacaala. Idan fasaadkan ay samaynhayaan iyo waxaan ay samaynhayaan waa ku talagal, ee wax jahli iyo cilmi la'aan ay u geynhayso ma aha. Mar walba Ilaahay rusul buu u soo dirayey. Aniga Ilaahay wuxuu inagu baraarujinayaa nimanka reer Banu Israa'iil fasaadka ay wadaan, dhibaatada ay wadaan, dulmiga ay wadaan, inuusan jahli u geynin ee rususha Ilaahay ay isu daba marmarayso. Rasuul markii nabi markii uu baxaba nabi kale uu iman hayay. Walaqad jaaad waxaa u timid hum iyaga rusulunaa rusushannadiibaa u timid, bilbayinaati aayado cadcad bay ula timid. Huma ina kathiiran in badan oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday bacda daalika rususha imaanshaheeda kadib la musrifuuna waa kuwa xadgudbaya fil ardi ardada dhexdeedana xadgudbaya wey. Inamaa jazaau aladiina kuwii jazahoodu waxaa weeye yuxaaribuuna Allaha Ilaahay la dagaali, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisana la dagaali, oo wayascawna socon fil ardi dhulka dhexdiisana fasaadan fasaad u socon, an yuqataluu in la laayo, aw amase yusallabuu la daldalo, aw amase tuqdaca la jaro oo la gooyo aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isdhaafna loo gooyo, aw amase yunfaw laga eriyo min alardi dhulka xaggiisa laga eriyo. Daalika kaagaas lahum iyaga ayuu ugu sugnaaday khizyun hoog oo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday, walahum iyaga ayuu u ahaaday fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Aayaddani waxay ka hadlaysaa dadka lagu magacaabo qudaacu duruqa ee jidadka gooya sidii loola dhaqmi lahaa sharciyan. Aayadduna waxay lahayd sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayadduna wuxuu ahaa niman munaafiqiin ah yaa intay Maka ka yimaadeen oy muujiyeen Islaam ay muujiyeen bay Madiine nabiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nimankaas ree Cukal iyo Curayna ayay ahaayeen, niman qolada qolyaha ka tirsan bay ahaayeen. Markay nabiga u yimaadeen waxoogaa Madiine markay joogeen way ku jiradeen, ilaan waxay ka yimaadeen Makal Mukarama oo anigii suubaana oo caracaday ka yimaadeen. Madiine oo dhoobay ana way yimaadeen oo qaniin leh. Qaniinkii markuu cunay cudurkan lagu magacaabo calool weynaadka ayaa ku dhacay, way xanuunsadeen. Maalinkii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray geel sadaqa ahaa oo meel lagu dhaqayey oo saxaabi saxaabada kamida uu meel ku dhaqayey ayuu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi geelaa sadaqada u taga, caanihiisa iyo kaadida labadaba ka cabba, caanaha iyo kaadida cabba. Caanaha geelu waa daawo, kaadiduna waa daawo wey, kaadida geeluna waa daawo. Ama ha la isku daro, ama qofkii aan yani cabbi karaay gooni kaadida ha u cabo, wax la cabbi kara maaha, waa waxaad u kharaadh. Laakiin haddii aad isku qasabto oo aad cabto, inta badan calooshaada waxa ku jira ee noolahii wuu dhiman hayaa. Nimankii geelii bay u tageen, caanihii bay cabbeen, kaadidii bay cabbeen, way shubmeen, wixii calooshooda ku jiray wuu ka baxay, way caafimaadeen. Markay caafimaadeen bay go'aan gaadheen inay saxaabigana dilaan, geelana ay kaxaystaan. Saxaabigiina madaxay ka gooyeen, geeliina way kaxaysteen. Markii dambe nabiga warkiibaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, iyagiina waa la soo qabtay. Sidan aayaddu ay sheegi baa loola dhaqmay. Marka sababkaasay aayaddu lahayd, laakiin waxaa weeye aayaddu waxay ka hadlaysaa dadka oo jidadka intay muslimiinta isu taagaan waddada gooya. Idan haddii uu qofku waxna dilo waxna dhici, dadkana wuu layn, xoolahana wuu qaadan, laba arrimood baa la isugu darayaa: in la dilo lana deldelo. Intii la dilo oo geed la taago ayaa laga laalaadin, geed yani maarata gan leh ayaa sidaa looga laalaadin hayaa, aniga waa la deldelayaa. Waa marka uu waxna dilayo waxna dhacayo. Haddii uu wax dilayo oo uusan wax dhacaynin, waxa weeye waa la dilayaa uun, waa la dili.
Anigii xoola ma qaadan hayo, laakiin dadka un buu layn hayaa. Salbi lagu samayn mahaye, markaa waa la dilayaa uun. Hadduusan wax dilaynina xoolaha uu dhacayo, baabuurta wuu joojinhayaa, dadka ayuu xoolaha ka qaadanhayaa. Kadib markuu xoolaha ka urursadana wuu iska sii dayn. Kaana maxaa lagu samayn? Gacanta midigta ah iyo lugta bidixda hal mara la goynaya. Haddii uu ku laabtana bidixda iyo midigta haddana hal mara gaf la siinaya. Saasaa loola dhaqmayaa. Haddii uusan waxna dilaynin, waxna dhacaynin, ee dadka unbuu waxoogaa cabsinayaa, intuu baabuurta istaajiyo unbuu dadka indhaha u guduudin oo u dhihi, maxaad meesha usoo marteen, yaa soo mara idin yidhi, dadkiibuu cabsinayaa, laakiin waxna ma dilayo, waxna ma dhacayo. Kaa isaga marka maxaa lagu samaynayaa? Ow yunfow wey, waa la qabanhayaa, waa la musaafirinayaa, Hargeysoo kalea lagu tuuraya, halkaasa la geenaya. Marka saasaa loola dhaqmayaa dadkan oo qudaacu duruqda ah. Sidii loola dhaqmi lahaa buu Alla inagu baraarujinayaa. Inamaa jazaau aladiina, kuwii jazahoodu waxaa weeye, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaali, anige yuxaaribuuna awliyaa Allaahi, mudaaf baa qadaran. Inamaa jazaau aladiina, kuwii jazahoodu waxaa weeye, yuxaaribuuna Allaha, yuxaaribuuna awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa la dagaalami, oo waa kuwa? Waa dadka mu'miniinta ah. Mu'miniintii Ilaahay ee jidadka maraysa bay la dagaalayaan. Wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana way la dagaalayaan, oo warkii Nabi Muxamedna way qaadan waayeen. Bacda rasuulna dadka muslimiinta xukumay warkooda qaadan waayeen. Waa nooca macno oo wayascawna socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa socon, fasaadan, fasaadin oo ay hallayn hayaanna dhulka dhexdiisa u socon, an yuqataluu, in la laayo wey, aw amase yusallabuu, salbi iyo dil la isugu daro, aw amase tuqataca aydiihim, lugahooda la jaro iyo gacmahooda la jaro, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, isdhaafna loo jaro, aw amase yunfow, la eriyo, min alardi, dhulka laga eriyo. Daalika, kaagaas oo ciqaabkaas ah, lahum, iyaga ayuu ugu sugnaaday, khizyun, hoog, oo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda lagu hoogo. Maxaa yeelay qofka la dilay, la salbiyey, ama lug iyo gacan isdhaafa la gooyey, ama deegaankiisii laga eryey oo deegaan uuna goynin la geeyey, waxaa weeye qofkaa dullinimaa soo gaadhay. Walahum, iyagana waxaa u sugnaaday, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, towbad keenay oo Ilaahay u noqday, min qabli an taqdiruu, intaydaan qabanin oo aydaan karin qabashadooda, calayhim, dushooda, kuwii Ilaahay u noqday. Faclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, gafuurun, mid dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiimun, oo naxariista. Mar walba oo Ilaahay uu ciqaab sheego, wuxuu Ilaahay raacinhayaa qofkii xumaanta uu ku jira ka leexdaa, Ilaahay toobadiisuna ay u furan tahay. Mar walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaab uu ka sheekeeyo, addoommo uu ciqaabayo, Ilaahay wuxuu raacinhayaa towbada albaabkeedu inuu furan yahay, oo qofkii Ilaahay u laabta oo xumaantaa ka laabta, towbadii inayna ka xidhnayn ayuu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu baraarujinayaa. Alla marka wuxuu leeyahay, inta aan la qabanin kuwa towbad keenay, Ilaahay waa kafuuru raxiim. Bal masaladaa u fiirso. Ninkii qaadicu dariiqa ahaa ee dadka laayay, isaga oo ayna muslimiintu soo qabanin, hadduu towbad keeno, dilkii miyuu ka hadhayaa? Ma ka dhacayaa? Kama dhacayo, kama dhacayo. Wax hadduu dad dilay, dadkiisu way qisaasan. Xoola hadduu dhacayna, xoolihii waa laga qaadi. Laakiin ciqaabkii kale ee rabbaaniga ahaa ee xagga Rabbi ahaa ee laga rabay, kaasaa ka dhacaya. Midkan dadka uun cabsiinhayay ee aan wax dilaynin, hadduu towbad keeno oo waddadii uu iskaga tago oo muslimiinta jidadka mari uu faraha ka qaado, cid haysata markaa male. Ha la musaafiriye iyo meel ha la geeyo iyo markaa ma jirto. Idan qofka qaadicu dariiqa ah, inta aan la qabanin hadduu towbad keeno, Ilaahay toobada wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala, laakiin wixii uu dilay iyo wixii uu dhacay kama hadhayaan, ma ka hadhayaan. Ila aladiina kuwa mooyaane taabuu towbad keenay min qabli an taqdiruu, intaydaan awoodin horteedna towbad keenay, calayhim iyaga dushooda aydaan awoodin qabashadooda. Faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay gafuurun, alla dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiimun oo weliba naxariista. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu xaqa rumeeyeyow, ittaquu llaha Ilaahay ka baqa, wabtaguu u dalba ilayhi alle alwasiilata, waddo idin gaadhsiisa Ilaahay u dalba oo camal saalixa Ilaahay u dalba. Wajaahiduu jihaada fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa ku jihaada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, dadka iimaanka lahu Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna waxaad u dalabtaan shay wasiilo ah. Wasiiladu waa maxay? Waa shay Ilaahay ridihiisa aad ku gaadhaysaan. Ilaahay ridihiisana maxaad ku gaadhaysaan? Alcamalu asaalix, aliimaanu asaadiq waalcamalu asaalix baad Ilaahay ridihiisa ku gaadhaysaan. Ilaahay marka wuxuu lehay dadka iimaanka lahow, Ilaahay ka baqa, Ilaahayna waxaad u dalabtaan wax Ilaahay idin gaadhsiiya ridihiisa, waana camalka saalixa iyo iimaanka saadiqa weeyaan. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu xaqa rumeeyayow, ittaquu llaha Ilaahay ka baqa, wabtaguu dalba ilayhi ay ila Allaahi, Ilaahay waxaad u dalabtaan alwasiilata, camal wanaagsanna Ilaahay u dalba oo Ilaahay idin gaadhsiiya. Wajaahiduu jihaada fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ku jihaada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum iyaga haddii uu u ahaan lahaa maa fi lardi waxaa dhulka ku sugan jamiican xaal uu yahay, iyo wa mithlahu waxaa dhulka ku sugan oo kale macahu miciisa xaal uu yahay, liyaftaduu inay iskaga furtaan bihi maaga min cadaabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda cadaabkiisa inay iskaga furtaan, maa tuqubila minhum laga aqbali mahayo, walahum iyagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun xanuujiya, aliim ay mu'lima. Masaladaa u fiirso. Culimadu waxay yidhahdaan haddii wax mustaxiila wax lagu xidho, waxaasi waa mustaxiil. Maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay dhulka waxa ku sugan ee adduunyo ahoo dhan haddii la siiyo, weliba wax kale oo intaa la egna loogu daro, oo maalinka qiyaama ay ku tala galaan cadaabka inay iskaga badbaadiyaan, laga aqbali mahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala laga aqbali mahayo. Marka horta meesha adduunya ma taalaaba. Qiyaamada markii la isugu tago adduunyaba horta ma taallaa, adduunya ma taallo meeshaas. Ee waxaa weeye waa maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil wey. Waxaa meesha Ilaahay uu nagu baraarujinhayaa maalinka qiyaamo addoonka waxa badbaadin karaay inuu camalkiisa yahay uun, ee wax kaloo badbaadinaya uusan jirin. Adduunya ku badbaadin mayso, gacal iyo ehella ku badbaadin maayaan maalinka qiyaamo, laakiin maxaa ku badbaadin karaa? Camalkaagaa ku badbaadin karaa. Haddaad iimaan dhaba iyo camal saalixa meesha haddaad maalinka qiyaamo la tagto, Allahu akbar, Allah ina waafajiyo. Laakiin haddaad la tegi weydo ood camal saalixa iyo iimaan saadiqa aad qiyaamada la tegi weydo, waad halaagsamaysaa, wax kaleoo ku badbaadinayaana ma jiro. Bal hadda u fiirso. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum iyaga hadduu u ahaan lahaa maa shayga habata ku sugnaaday fil ardi dhulka ku sugnaaday jamiican xaal uu yahay mid dhan, iyo wa mithlahu maagaa wax lamida oo kaloo la eg, macahu maaga miciisa xaal uu ahaaday, liyaftaduu inay iskaga furtaan bihi maaga min cadaabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda cadaabkiisa inay iskaga furtaan hadduu ugu ahaan lahaa, maa tuqubila Laga aqbali mahayo minhum xaggooda laga aqbali mahayo. Walahum iyagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wey, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Nabigeeni subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, qiyaamada markii la tago, qofka mujrimka ah buu Ilaahay u yeedhayaa subxaanahu wa tacaala, ee adduunyada markii la joogay gaalnimo ku soo damaashaaday ayuu Ilaahay u yeedhayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa, adduunyada wixii ku sugnaa oo dhan haddii lagu siiyo oo cadaabka iskaga furan lagu yidhaahdo, ma iskaga furan lahayd buu dhahaya. Ilahay baa dhahaya subxana wa tacaala. Ilaan markaa wax la inkiri ma jiro. Jahanamo ayaa indhaha lagu hayaa oo muuqata, jahanama ayaa indhaha lagu hayaa. Weliba jahanama meel iskama fadhida e, way fakfakanaysaa oo carabya dhaadheer bay soo bixinaysaa. Bal u fiirso, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamo jahanamo ayaa la keenayaa iyada oo 70,000 oo xadhig ay ku xidhan yihiin. Xadhig walbana 70,000 oo malag baa haysuu yidhi oo xajin. Waa wax Ilaahay ugu talagalay addoommada caasiyey inuu kaga aara guto. Markaasay soo fakfakan oo dadka mujrimiinta ah ee Ilaahay adduunyada ku soo caasiyey ayay usoo fakfakanaysaa. Taasaa marka loo jeedaa. Ilaahay markuu dhaho ma iskaga furan lahayd, mujrim wuxuu dhahayaa, yaa Rabbi, waan iskaga furan lahaa. Ilaahay wuxuu dhahayaa, wax ka sahlan baan kaa doonay oo aan kaa waayay. Oo waa maxay? Waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Bs fiirso, Ilahay wuxuu inaga doonaya sahlanaantiisa fiiri. Waa inuu qofku qalbi khaalisa oo dhaba uu ka yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah, camalla laga helo bes. Intaa haddii lagaa helo, qiyaamada dhibaatadeeda waad ka badbaadaysaa. Yuriiduuna waxay doonayaan ehlu naarku an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari, naarta inay ka baxaan. Wamaa hum mana ayna ahaanin bikhaarijiina kuwa ka bixi minhaa naarta. Walahum iyagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'ima, oon weligood ka hadhaynin. Allah wuxuu leeyahay, ahlu naarku waxay doonayaan naarta inay ka baxaan bay doonayaan, sida uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta ahlu naarka way ku jeesjeesayaan. Mararka qaarkood iyagoo naarta ku jira ayay malaa'igtu albaabada naarta furi. Markaasaa waxay dhahayaan, war naarta ka soo baxa. Way soo didayaan. Markay soo didaanee albaabka ay soo kuuriyaan ayaa albaabka qab lagu sina lagu dhufanaya. Waa ihaano iyaga lagu ihaaninaya. Marka adduunyada intii la joogo unbay fursadi taagan tahay. Mar haddii tan laga tago oo meeshaa la tago, fursadi markaa way dhammaatay. Yuriiduuna waxay doonayaan ahlu naarku an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari, naarta xaggeeda inay ka baxaan. Wamaa hum iyaguna ma ayna ahaanin bikhaarijiina kuwa ka bixi minhaa naarta. Walahum iyagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'ima, daa'ima oo weligood ayna ka baxaynin. Nacuudu billaah. Wasaariqu ninka tuugga ah iyo wasaariqatu kabadha tuugta ah, faqdacuu jara aydiyahumaa gacmahooda jara, jazaa'an liajli jazaa'in ka abaalmarin darteedna u jara, bimaa kii aad ka abaalmarin haysaan kasaba ay shaqaysteen, nakaalan liajli nakaalin ciqaabid darteed u jara, ciqaabkaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allana casiizun, alla oo addoommadiisa ka adag oo qaaliba weeye, xakiimun oo weliba farsamo fiican. Saariq iyo saariqada, Allah subxaana wa tacaala zinada markuu ka hadlayey dumarka ayaa la hormariyey. Sariqada Ilaahay markuu ka hadlayeyna ragga ayaa la hormariyey. Labada jaanib bay ku kala horeeyaan. Xagga zinada iyo barnaamijkaas dumarka ayaa ku horeeya oo qabashada hawsha iyagaa u fara dhuudhuuban, laakiin tuugada, tuuganimada ragga ayaa u fara dhuudhuuban. Maxaa yeelay tuuganimadu waa hawl dhib badan oo adag, oo habeen in la guuro, guryo gadaal laga qodo, jiingada la dilaaciyo, derbiyada laga boodo, haween may qaban karaan? Way ku adagta. Ragga arrintaa u fara dhuudhuuban. Saasuu marka Ilaahay u hormariyey ragga meesha.
Laakiin dhanka zinada haweenka u fara dhuudhuuban iyagaa marka la hormariyey. U fiirso, Ilahay marka wuxuu leeyahay ninka tuugga ah iyo gabadha tuugta ah gacmaha ka gooya. Maxaa gacmaha looga goyn? Waxa ay sameeyeen baa laga abaalmarinaya, waana la ciqaabaya, waa ciqaab. Anigii qof, hal qof oo gacanta laga jaray yaa waxaa laga yaabaa malaayiin qof inay ku hagaagaan oo barnaamijka ay ku dhaafaan. Hadduu maanta qofka tuuggaa uu og yahay haddii la qabto gacanta in laga goyn, hadduu og yahay waxba ma xadayo. Albaabadaasi iyagoo wada furan baa la iskaga tego salaada laga aadi lahaa. Laakiin mushkiladda hadda ina haysata, arrintii baan jirin. Markaasaa bal dukaanka oo ballaqan iska daa inaad ka tagta e, adoo dukaankii joogaad maanta o dhan iswaardiyeyn. Kuwa hadda waxaa soo baxay kabahaaga uunba raadinayo oon wax kala qabanaynin, oo intay soo taagaan miska soo taagaan kabahaaga hoose daya intay dacas ku dhigaan oo lugaha gashadaan sii soconaya. Waxaa weeye balaayadu mar walba oo diinta ku dhaqankeedu uu yaraadaba balaayadu way sii ziyaadaysaa, laakiin mar kasta oo nusuusta Ilaahay lagu dhaqmo balaayadu way yaraanhaysaa. Wasaariqu tuuga iyo wasaariqatu gabadha tuugta ah, faqdacuu jara aydiyahumaa gacmahooda jara, jazaa'an abaalmarin darteedna u jara, bimaa kii laga abaalmarinhayo kasaba ay shaqaysteen, nakaalan waa bedel, jazaantaa ka bedelaynaa, nakaalan liajli nakaalin ciqaabid darteed gacmaha uga gooya, ciqaabkaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallahu Ilaahayna casiizun mid addoommadiisa ka adag weeye, xakiimun oo weli farsamo fiican. Faman taaba qofkii toobad keena min bacdi dulmihi dulmigiisa kadibna toobad keenoo dulmigii ka laabtay oo wa aslaxa hagaajiyo wixii u haleeyey, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi wuu ka tooba aqbalaya. Ina Allaha Ilaahay gafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun oo weliba naxariista. Mar walbuu Ilaahay ciqaab ka hadlo, albaabka toobadu inuu furan yahay buu inagu baraarujinaya. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala qofkii toobad keena oo dulmiga uu galay kadib toobad keena, albaabka toobadu kama xidhna. Qofkii toobad keena oo wuxuu haleeyey hagaajiya, camal wanaagsan sameey, ilaan acmaal xun buu samaynhaye, acmaashii intuu ka tago acmaal wanaagsan sameeya, Ilaahay toobada wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Faman taaba qofkii toobad keena min bacdi dulmihi isaga dulmigiisa kadibna toobad keena oo wa aslaxa hagaajiya waxa uu fasahaadiyey, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu waa ka tooba aqbalaya calayhi dushiisa Ilahay wuu ka tooba aqbalaya subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay gafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun oo weliba naxariista. Alam taclam miyaada ogeyn ana Allaha alle lahu alle inuu u ahaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulkaba. Yucadibu Ilaahay wuxuu cadaabayaa man yashaau qofkuu doono, wayakfiru Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa liman yashaau qofkuu doono. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awoodo weeyaan. Addoommadu ha ogaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulkaba inuu leeyahay, wax alla waxa dhexdooda ku noolna Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna waa qaadir calaa kulli shay. Wax Ilaahay cajis gelin kara ma jiro, wax Ilaahay ka qaalib noqon karaana ma jiro. Idan qof walba waxaa la rabaa naftiisa oo miskiinadda ah inuu u turo oo uu isku dayo inuu ka badbaadiyo maalinka qiyaame cadaabka inuu ka badbaadiyo. Maxaanad kaga badbaadin kartaa? Qabiil fara badan ood ka dhalatay kagama badbaadin kartid, hanti badan ood leedahayna kagama badbaadin kartid, laakiin maxaad kaga badbaadin kartaa? Alacmaalu asaalixaat unbaad kaga badbaadin kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan saadiqa inuu Ilaahay ku siiyo kuna waafajiyo camal wanaagsan inaad samayso, intaasaad naftaada cadaab kaga badbaadin kartaa. Alam taclam miyaydaan ogeyn ana Allaha alle lahu alle inuu u ahaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahooda iyo walardi dhulka. Yucadibu Ilaahay wuxuu cadaabayaa man yashaau qofkuu doono, Allah inaga badbaadiyo. Wayakfiru Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa liman yashaau qofkuu doono, kuwa loo dembi dhaafayna Allah inagu daro. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awoodo weeyaan. Wallahu aclam.